In adeerta markii Mrs Public Wife lagu dhajinaayay, maxaa uga difaaci weysa nimanka ragga facaaga? Gus kuguma yaala dee. Carab Saalaxa tahay, adarees ma lihid. MJ da jikada waxaa xaaqdaa. Adduunka waxaa lagu keeno Soomaali lagugu daro, lagugu dhex yaaciyana waxay tahay inaa oo Carab Saalax maadaama aad tahay oo Soomaalida lagu tahay oo Soomaalida lagugu yaaciyay MJ.
Meel toos waay.
Jämför flygpriser med Momondo så kan du spara 20% eller mer.
Den här förvaringslösningen från Temu är lätt att sätta fast och har flera fickor. Perfekt.
Maadaama aad tahay oo Soomaalida lagugu yaaciyo sida baranbarada lagugu yaaciyay MJ, maadaama boqortooyo dhashay ay tahay, guryahooda inay u xaaqdid kibraani kibraani dhalay, maadaama MJ gu ay yihiin far inay qaadaan marabaa dhulka inaa u xaaqdid, futadana lagaa saliideeyaa lagugu wacday dhilaa ku dhashay. Dayax maa gaartaa? Nin facaa waa heerku gaara maa gaarti? Markaa falanqaynaysid waqti maxaa iskaga dhuminaysaa? Maxaa iskaga dhuminaysaa nin heer gaaray oo ahay sidii madaxweyne camal 150 gaari sas lagugu daba dhigaayo? Yaa ahayd hooya dhilaa ku xaartay, dhilaa ku dhashay. Carab Saalax adreeska xaguu yahay? Ani Carab Saalax markaa maqlayo waxaa liiga sheekay jiko MJ inay ku jiraan. Adreeska waa jiko MJ de. Ani jiko MJ maa la sheekeysanahay dad adrees leh oo
Sihaam Taaliil waa naarnaar, waa gabadha naarnaar, fiiri.
Baan dheereynaya oo baarqab baarqab dhale oo Soomaali wax la qaataan rabaa. Haye, maxaa lagaagala sheekeysanaa? Caankaaga dhan iyo siyaasigaaga dhan waa Mrs Public Wife. Mrs Public Wife maa ka sheekeysanaa? Hebeloo saddex habeen ay wasta caawa kan ha wasta maa kaala sheekeysta inay Mrs Public Wife kaa ku caan ee adoo camal aa iska joogtid naagtiina adeertaa ka dhehayso ninkii qabe ninkii qabe ninkii qaboy caawa ma rabi inaa asiilka idaala naagti dhehayso ay faararkeedna TikTok buuxaadee. Markhaatiga nin dheer nin dhintaa la gashtaa. Dhilaa ku dhashay, maadaa hadli kartid? Maadaa hadli kartid? Dhilayahay dhiladu dhashay adoo he futada oo he MJ saliidsay kugu marsanayeen oo adduunyihii aakhira see kugu dhacday. Dhilayahay dhiladu dhashay, dhilaa ku dhashay. Naagta caankaaga iyo siyaasiyadaadana waa tanaa. Ma dayaxaa wax ka sheegi kartaa? Aabbaha wase khaniis iyo khaniis ku kala jirin.
Waxa u shirgareynayaa.
Carab Saalax waa la wasaa. Anaa ani mooye qof kale Carab Saalax lama kalaamayo. Haddaan ku dhahne miiqasbe anaan ku caynaya. Naag hadday cayso adoo Mrs Yusufayso aan ku caynaya, ku dhaha saa saliid in lagu maraya faatuush shiilkeeda lagu dhex jiifinayo ile qol iyo barsad iyo musqulaa ka dhisanay. Ilaa ku dhashay jikadii MJ, jikadii MJ siilkeedaan kugu xareynaya. Dhilada ku dhashay. Ninka facaagoo 20 jirka maxaa u falanqaynaysaa? Nin rag ma tihid? Nin rag ma tihid miyaa? Waraa, maxaa ka qaadi kartaa? Dayax waa kaasaa baarqab baarqab dhale daydsana waaye.
Ragga ma
Public wife ninkeeda ku dhehayso saddex habeena ay wasa siilka waa idaala nin kalaa wasaya dhehaysa nin ka dhalata ani ilama sheekeysan kara dee. Sida ninkii camal ani naagtan u caynaya khasiisada dhashay. Haddana hadda right now ne, right now ne. Ah, no, Carab Saalax ani ha igu sawirin Carab Saalax ani.
Soo qabsada habartaan gaaran waa midgaan.
Yuusuf wax buu falanqeynaya.
Suuqa ku dhashay anaa ay caynaya. Markaasaa naag Carab Saalax waa canay kala orodka hore kan dambe kala daadee hadlin. Anaa kuu fadhiyaa meesha, qof kale ma fadhiyi.
Laakiin jabkaa waa kula raba aabbaha was wacilkaa too wasta qaniiskiyow macdadna jabkaa waa kula raba, jabkaan waa kula raba eedadaa was wicilkiyow.
Ruuxa af Soomaali xumaanay MB maxay midda hadlaysaa?
Naag la caynaya MP markaas waxaa lagu leeyahay naag laga sheekaystiyaa le anaa ku waso hooyadaa wase dhilaa jikadeeda ka duusha. Khaniis yo khaniis isku kala jiray. Dad kaleba hay la sheekaystaan. Carab Saalax xagge ma Soomaaliya dad Carab ku tirsana? Maxaa Soomaali adrees uga soo dhige? Maxaa Soomaali soo dhexgeliy meeshan? Soomaali is dhalfeynayso, Soomaali ay isburbursanayso, markay rabaana daamanka iska dhukanayso. Dhiladani dhasho wase doonaa in lagu soo wada guraa jika MJ ni lagu wada xareeyo bilaa adreesaatiin garow wada fadhisiin. Ninkii xataa ninka xataa Carab Saalaxa habeenkiina dhalfaa saliid loo marsadaa, subaxina jika MJ waxaaqa ilaa ku dhashay. Asaa nin rag oo helaandheero baarqab baarqab dhale oo Muqdisho dhan xoreystay oo Garoowe aabbaha wase gaariga loo daba dhigaa awgaaga xataa 90 loo daba dhigay. Dhilaa ku dhashay muudkal aa iga daba nunucin aniye sajuuda inaa igu xiriteen aan ku tusaay dhilay la dhasho hiidka ku gaaro oo mayga anay la qaadatid. Naag xun oo Carab Saalax oo shuubo shuubo dhashay oo naagtan ku aftirsata aniga lama kalaami karto. Dhilaa ku dhashay.
MB maqal ma jiraa?
Anaa ku waso, anaa ku waso, anaa ku wasaa ku dhilaa ku dhashay. Dhilay dhilada.
MB u jira naagtan.
Sihaam waa naarnaar.
Wax yar barbaaris.
Ay ay MB.
Yaa tahay?
Jooji. Haa, gal shuuba yahay, shuubadu dhashay oo midgaanta naaya. Adigaa laangaabada shiiqaal xun baa tahay naaya. Dhilla yahay dhilladu dhashay, gal muudka aabbaha wase khaskhas oo kaa dhashay waa khaniis khaniis dhala hadda anaa leeya.
Aamus ina dimaashi aamus. Waa Carab Saalax, Carab Saalax.
Carab Saalax weeye daa gabadha Carab Saalax laandheera wey.
Naaya gal, naaya Carab Saalax ka sheekeynaysa aniga waay. Naaya nacladda ku dhasho wase, miskiin yaroo ciilan baa tahay naaya, markaa shiiqaal tahay, dhiladii ku dhasho wase. Naaya nacalla iska kaa dhalay naama qasqasaa naaya aa gaartaa.
Naagtan hadlaysa hadda ma maqlayseen oo dhehayso naayaa ma qasqasaa gaartaa kan dhehayso? Naagtan waa naagti ka ooyi jirta, ii sheeg, ee daara candho qolkiisa ee lacagta looga aroori jiray ee shiiqaasha ahayd. Haddana Carab Saalaxay iska dhigaysaa. Bal fiir, codkeedaan gartay.
Power.
Haddana Carab Saalaxay iska dhigaysaa. Inta markay igu imaatana shiiqaale iska dhigtaa.
Hala maxaa?
Waana naagtii ninka majeerteenka ilmaha u dhashay. Maxay tahay dadkan laakiin wejiyada badan?
Wallaahi waa yaab in la isweydiiyo waaye. Naag lacag looga aruuriyey social media.
Xasan, waa ku salaamiyaa.
Caayaysa. Aa dad
Haa, abso dhowo.
Soo
Habta naarnaar waa meeshaan Sihaam Taaliil.
Qofta sheegaysa ku sheego xal hoosay joogto, waxaa la dhahaa Buuja u qoran TikTok Buuja.
Buujaa shuubo daalan, haa, buujaa shuubo daalan dheh.
Sida waaye.
Hay.
Haddaa fahmaysid waa la soo adeegsaday.
Okay, haddaan fahmo. Ee dayaxdan mursha ay ku alifteen dagaalaa lagu soo qaaday iyo waxaas, laakiin wax been waa.
Iyada shiiqaal ma aha, abgaalay sheegataa laakiin Haa, si toos ah.
Futuush aa u dhaaratay laakiin. Haye. Ay ay ay. Yaa waay. Haa, abti.
Xasan Jees waa aniga asaan waay.
Ay, abti, sii daysa yaa.
Maryanay, waa ku salaamay.
Siilka ma daala.
Yaa abuu codkaa kaa gogaaye.
Siil Waxaan ku dhahay siil ma daala, siil ma daalaa.
Af Soomaaligaani waryaa waxaa ku hadlaysid.
May qadar waa weydiiraa lahaa. Maanta siilka ma daala.
Maxaa Maraga waaye, muxuu ka yaqaanaa?
May waa weydiinaya oo keliya, su-aal waaye.
Walaal, maxay tiri? Waa mashquulay. Maxay tiri?
Su'aal qadar jawaab male.
Xasan, su'aal qaldan lagu weydiiyey laakiin jawaab ma laha. Hoos waxaa lagu dhahaa ma daashaa hoos anma dhihi kar magacaas. Qadar waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday maama.
Weydiinaya. Siilka ma daala.
Waxay ku leeyihiin aqli xum, maxay ku dhahday? Qalqal xumaahay tiri.
Waa daala ahaa.
Qadar, qadar, raalli ahaa.
Maxaa adi ma daashid?
Su-aalaan weydiiyey.
Waryaa, adi ma daashid?
Askari sista waa ku weydiiyey bas, isaga maahan, adi maahan, isaga ma
Nin iyo naag isku mid waaye. Ninku hadduu daalo, naagtuna waa daashaa.
Ada qadar dhibaataa qabtaa sister.
Hee.
Ninkaanaan su-aal weydiiyaa iga jawaabay.
Haye haye, waa kaa aamusa brother. Haye haye. Haye.
Brother Xasan, siilka ma daala.
Cuntaa naga aamus bisinke oo waxa ku hadlaa.
La waa ninkaan bal maanta waa lagu soo
Guud buu kaa
Ee maya, xoogaa naga aamus, waa ceebowda dadki naga aamus hadday ku dhahaan waa la aamusaa. Dhowr qof
Haa, maya saaxiib,
Haa,
afka suugaanta ku hadal ina ka daa waxaas.
Maya, su-aal ma kuu noqonaysee, xoogaa fiiri, dhowr qofaa saaran.
Xasan Jees anaa fahmay.
Qadra way ku taqaanaa.
Asiga Turkiga ku imaaday asaa
Way kaa xishootay, fiiri, way kaa xishootay. Commentigii waxbaa lagugu soo qoray, war xishooa lagugu soo qoray, raggii korka saarnaa war istaxyo. Marka intaas hadaa gara weyso.
Okay, ma waa mahadsan tahay.
Dhowr qofood.
Gabadha loo daartay iyo gabdhihii ninkaan ku kacsan oo fanaanka ah maanta dhan waxay ka sheekeynayaan siilay ka sheekeynayaan. Siilkan horta ma daalamiya isaga?
Haddii hadalkaas waxay ku dhaheen dadka isku xishoo, ma nin weynaa tahay? Haddii intii baa kusoo celcelinaya, marka xoogaa istaxyo ma lihid miya adig? Dhowr qof wax lagu soo qorayo, fiir, tuuraa lagu soo qoraya, hataa inaa marka dareento ceeb aad dareentaa lagaa rabaa. Aniga hadda marmar waxbaa dhahaa ceeb ceeb, markii lii soo qoro waa aamusaa. Adigu waa sii wadaa.
Ka aamusa ay leedahay miya?
May, waa ceebowday, wax nin weyn ku hadla maa, ciyaar suuqnimo waa dhaaftay waxay ku hadlaysa walaal.
Maanta wixii noo daarnaa, wixii aad maanta noo daaraysay wax oo yacni caafimaad ahoo maxay ahayd ama sheeko kale ma ahay, maxaa noo daaraysay? Nin iyo naag iyo waxaan iyo waxaa ka sheekanaysay, waxaa rabtaa inaan ka aamuso.
Arrintan waa mushkilo weyn.
Aniga hadda intaasoo murano, adiga inaa ila muranto intaasoo oo ila doodo, aniga leylama doodo, aqoontaa kugu yar ee qadraan kugu dhaafoyaa intaas waa fahmi laadahay. Xishoo walaal, walaalle boowe, xisho, istaxay samee, haa.
Okay, Hadhow waxaan u baahnaa barnaamij inaan ka hadla haddii aad jaanis ay siinaysid.
Si toos. Maya, barnaamijka hadda waa ka hadli kartaa, laakiin ninkan aad maanta dhan warka kusoo celcelinaysid boobaa la yidhaha, boobe. Mar horaan ku boobi lahay adiga dhan. Dad ixtiraamaan samayna, waa fahmi laadahay. Weligay laba mar kusoo celin hal hadal.
Macnii qadar darteeda.
Go yaa.
Qadar darteeda.
Qadar darteed.
Hadda bal hadal aan ku haya hadal.
Barnaamij haddoo wato waa inaa u ogolaataa, Xasan oo
Bas, waa ku ogolaaday. Noo sheeg barnaamijka, walaal, ku soco.
Maya, dhamaysta horta kaa wadataan oo dhamaysta, kadib aan hadli doonaa insha Allah. Wax badanaa igu jira inaan ka hadlaan.
Horta
Maya Xasan.
Okay.
Sug, maxaa sug. Xasan, u sheeg annagu falanqaan wadanay haddaa wax noo wado oo barnaamija waa kula falanqeynana.
Haa, barnaamij weyn hadduu wado.
Siida hadda barnaamij siida.
Haa, waa kaa ballaarinaynaa meesha, waa joojinaynaa.
Annagu hadda falanqaan wadnaa, u sheeg Xasan, falanqaan wadnaa, qolkaan waa qolka falanqada.
Baraada kaasi kaasiyo meeshaan qof haddaa keentid jooji marabna aniga ku socolee rabaa meeshaan. Meeshaan waxaa la dhahaa kaasi maafiyo, si toos ah hor u socda, hor u socda.
Lama dhaha meeshaan.
Ma kaa ballaarin? Muxuu isgoos tuure? Maxaa dhacay? Muxuu dhigay?
Kunid dagaal.
Soo laabo, saaxiib.
Caadi waaye.
Hadde topiga ku soco baanu ku nidhi annagu, ayagu waa falanqo, dib baa u dhiganaynaa igu.
Ama uu dhacay hadda, wuu dhacaa u malaynaa.
Haddaa u malays waa soo celinaa, dhib male.
Aa, inuu dhacaa u malaynaa.
Qadka ka xun, qadka qolka sheer dhaha, qolka sheer dhaha.
Yaa.
Aan sheergareey.
Waa soo celinaa.
Haye.
Soo laabo.
Dadaan u sheergaraynaa, haye.
Soo laabo bal ee muriidiyo abati muriidi abati aba nuur.
Qadro.
Caaw ceel buurmeeday.
Kuma jeediyo.
Gabadhii arrinkeed inta ku dhamaada maanta wax khayr ah aali soo sheergareeye.
Tee waa may waa iska dhaafnay arrimaheedu, waa iska xiranay maadaama aniga buraadkii ay lahayd aan gaarsiino horumarinta. Anaga caan waa ka dhignay Fariido, 5,000 aa fiirsato, views badan haysataa, ha isdabarto, viewskeeda lacag ha ku aruursato. Nin oo GB ah oo lix qof fiirsato aa lacag iga dhacay soo u dhehaysay. Qaabkii waa barna anaga ay ku noqon lahayd caan, caan way noqotay, ha isdabarto. Marka ninkii 40,000 ilaa hadda lacagta waa ku baxday, way ka dhiiqaysan kartaa, way cambaarayn kartaa, dad badanaa dhegeysto. Nimca Joker maanta waa u saarneed Farxiifiski inay hore u socotaa laga rabaa, inay anaga nagu soo laabato maaha. Hadda ha isdabarto. Anaga meeshan waa kulliyad, waa soo saarnay, dad baan ka soo saarnay horumar ku dhaqaaq. Caannimada intay ka bilaabatay markaan ka hadlayna qaabka inay xiirato, horey u socoto, wayna samaysay wixii, wayna ku guulaysatay. Hadda dad kale aan rabnaa inaan soo saarno oo caannimo u soo saarno. Haa, dad kale hadda tababaraynaa. Marka baahida maanta TikTok waa inaad isdifaaci karto, waa inaad public ku dhegeysan leedahay. Ma aha wiil yaroo GB oo intoo lacag kaa dhaco aa ka soo saaro weyso, maaha taas, waa ceeb. Marka Fariido hore hoo socoto, horaa soo dhawaada akhyaarta ee Dayacdal Nurshe oo Fatuush usoo dhaaratay iyo Fatuush oo loo soo oo iyo waxaa usoo heliyeen Sihaam Tahliil fanaaniinta. Maxaa ka dhacay Gaalkacyo? Waxaas been soo maaha in dhahaan dadka Gaalkacyo aa lagu weeraray Dayax Dalnuurshe, laakiin wixii waxay noqotay Tabakh.
Garowe dhacday. Puntland.
Garow, ha, sorry, sorry, Garow qofka iga boobay, ha. Marka taasaa dhacda, walaalayaal. Been dadkan TikToka ku jiro waa been badan yihiin, khaasatan kuwan caanka ah. Nin dhan oo reer wacdeeno xaflad liir noo qabo oo aroos oo family lacag la wacdeen, ilaa family lacag laha wacanaya, diyaarad laga soo bixiyey, waa la weeraraa. Maxay tahay? Ma aroos dhan cidda arooska dhiganaysaaba kaa yeelinba. Midda kale, meel amni ka jiro iyo kala dambeyn laguma samayn karo waxaas. Ila socdo, annaga runtaan idiin sheegaynaa, walaalayaal. Haddaa rabto TikTok joog, meesha rabto ka joog.
Mar kastana Xasan waa meeluu taga waaye Garow meel mar kasta wuu tagaa.
Garowna wuu tagaa, haa.
Runtaa idin barayaaye aniga kuwin kardahaba.
Haye, ku socda marka akhyaarta cusub aawo.
Hooyadii maanta meesha ceebta hadday tagto.
Aan waxaan leeyahay Garoowe waa meel oo sharci yaallo oo lagu kala dambeeyo. Waa iska bootaysay gabadhu oo ayadaa isceebaysa maahaani. Garoowe ciidamay leeyihiin, waa kusoo weeraraya, dad baan kuusoo dirayaaye, anaa xukuma iyo waa bullshit. Anaa runta kuu sheegaaye, kala dambeynaa taalla, kala dambeynaa lagu shaqeeyaa. Wiil Xamar ka yimidna Garoowe xagtin laguma dhigaayo, taas anaa kaa huba, saan u dhimanayaan ogahay aniga. Laakiin dadkan iska cabaadaya oo waxay adduunyada ku dhaqmaan lahayn oo rabaan inay dadka kiciyaan oo ku waashay wiilkan maskiinka oo fanaanka Soomaaliyeed ah. Marka ninkan waa ninaan qabiil shaqo ku lahayn, meeshii looga yeero aadaa. Laakiin gabadhu ma aqaano, waxbaa si ka ah, Ilaahaana og wixii si ka ah, waxba ma dhihi karna anaku. Laakiin way bootaysa, boota aanan Garowe ka soconin ay la timid. Anaa xukumay tiri, anaa xukuma Garowe. Maxay ka xukuntaa? Siciidanayaa joogo Garowe xukume, maxay xukuntaa?
Waana naqaanaa dadka boqolaal qof oo Garowe joogtaa naqaanaayo oo sharaf iyo akhlaaq iyo edab leh. Ciidan ha dhihin, shacab ha dhihin, kaalay say iswid u yihiin dadka arag adig. Geed xun oo TikTok ku jirta oo bootaynaysa oo wiil fanaan Soomaaliyeed oo u bootaynaysa. Masayr baa jira, waa ka masayrsan tahay. Ma ahaane uma arko wax kale aniga xaggayga khatraa ma u arko. Masayraa meesha jira, waxa jiraba Ilaaha oge. Ma fahamtid? Maryanay soo dhawow bal. Anigu xalay meelaha ka baxday ma aqaane. Haye, wada adinkuna aragtidiina.
Khadra, waa inta aad sheegayso waaye, intaa aad sheegayso weeye. Garowe meel kaleba haa, laakiin Garowe waa meel amnigeedu aad u adag yahay.
Maya, Aaday u adag tahay.
Aad buu amnigeedu u adag yahay, haa, aad buu amnigeedu u adag yahay.
Amnigeeda aad u adag yahay, haa.
Qof bini aadana laguma tacadiyi karo. Nin fanaan Soomaaliyeeda waaye, wuu tagaa, wuu ka soo noqdaa, wuu tagaa. Marka gabadhan haddii isaga u cararsato, haddii kaleba af waa iska hadlaa. Af de hadduu afkaas waa kala jeexan yahay, de waa inta carabku qoyan yahay, waxa rabtaad odhanaysaa, ma garata?
Yes.
Way iska hadlaysaa.
Waxay ka dhigtay Garowe waxay ka dhigtay guri hooyadeed iyo aabeed leeyihiin ay ka dhigtay Garowe.
Maya, haddii Garowe laba laba lasu ugaarsanayo, ee waa hore la isdhamayn lahaa.
Haa.
Mar hore mar hore la isdhamayn lahaa.
Meesha sharciyaa yaalla, dastuuraa yaalla, kala dambeynaa taalla.
Haa, sharci baa yaalla.
Majaafo Majaafo waa gooni, ayadoo hadday wax kale iyo meel kale iyo maaragtay dad kale iyo xarash u hayso, waa gabar dhalinyaraa, waa fahmi karnaa annagu, laakiin
Meel walba.
Maxamed.
Khadra.
Maxamed, hadda fiiri gabadhan ee Garowe ee usoo jiiday ceeb weyn ah, maadaama oo ninkan oo fanaan weyn yahay oo shanta Soomaali dhan oo dhexeeyo. Garowe ma aha meel oo dad lagu abuyuuso. Ereyga maanta dhahday xataa Garowe ee ceeb ku tahay. Qadar Maxamed.
Horta maya, qofku afkaasa u kala jeexan.
Maxamed, wax yar isug. Ninka fanaanka ah qabiil ma leh, qabiilow Soomaali oo dhan uu ku qabiil yahay, waaba fanaan.
Oo furtay.
Asxaabta hoos joogta, qolka mar share dhaha, qolka leegta saara, qolka soo follow gareeya. Xasan Hamar, qolka ubax yara ku xirban qolka se memberka dadka u taabtaan. Waa mahadsantahay saaxiib, ku soco Maahir.
Ninkan dagaal wuxuu u bilaabmay markuu ganacsata oo naqday oo fanaanimada oo iska dhaafay oo meehaas oo kastoo ganacsigaas oo u wareegsaday, dhib markaasay u bilaabatay.
Mahayro, ninkaanu ganacsato waa ahaa, naagtiisiioo nool, gabadhaan dhimato, gabadha u dhashay markay joogtay, dadkan carwo weyn oo anigu aan soo arkay ayaa u furnayd oo weyn, oo weliba aniga aan gabadha wada hadalna, Ilaahay naxariistii janna ha siiye, aniga gabar kaloo saaxiibta oo aan dhahna alaabaan keenaynaa, ma fahamte? Ay waxay tiri, walaalahay macaan, tafadal, ay tiri. Marka businesskan hore ugu furnaa ninkan, laakiin waa nin fanaana, ma fahamte?
Waa fahmay.
Hadday islaanta dhimatayna businesska asaa iska leh, asagay gabadhiisaa iska leh.
Sax.
Ah, haddii uu naag kala keenana hadda welcome, wixii ninkeeda leeyahay iyaduna sheerkeeday ku leedahay, waa saasay moogtahay.
Saas waa.
Ah, saas waaye. Marka waxaan leeyahay meel kalea wax ka jiraan maahaane, Garowe meel la iskugu booteyn kara maaha, waa dhul Soomaaliyeed, dowlad nin oo wakiil ka yahay Siciidanay la dhaho uu fadhiyo meesha iyo ciidamo loogu talagalay inay edebta iyo dastuurka dadka baraan.
Eedo Qadra, laakiin usii Jabra isku dhacsanaayeen, Fatuusha isku dirtay miyaa? Wax saasaa maqlaa.
Ah, ma ogi taas.
Usii Jabra isdagaalamogid miyaa?
Ma ogi wallaahi.
Inanta iyada maxaa inamada dhex dhigay? Maa la qabto?
Talent ma aha.
Qabtamayna lahayn.
Jabre iyo Dayax isku talent ma aha. Marka hasku meel Brother.
Maya. Fatuusha wax ka sheegay, kadib ninkaana u jawaabay Jabra, dagaalkood saasoo ku bilaawday.
Inantan iyada maxaa loo qaban waaya? Dad qabsada mayna lahayn, waalid mayna lahayn. Rag baa markii hore Israa'iil ogtiina maaha, faraskiina maayna, maxaa dhibay? Waaba naag la qabee. Midda labaad, magaalada Garowe ee dadka ka xigsiisanaysa iyada yaa siiyey?
Ayada ma
Waxay leedahay aniga qof kasta addoon uu ii yahay joogo Garow, saasay dhahday.
Iyadu labada iyadaaba addoona haddii dhan la eego, reer qabaanoo magaalada ka guurtay oo naagna qaba noqotay.
Carab Saalax waa Majeerteen soo maaha Carab Saalax dee.
Waxay doonaan haadana dhawaan baaban maqlay. Carab Saalaxana, laakiinse waar naagtan rag baa qaba, rag baana is haystay, lugtiina maahin, faraskiina maahin.
Maaha, maaha.
Waxaa daawada inay ka ahaataa qurux badnaa. Waxa badan geliyey ee ka yidhi muxuu haayay, Dayax baad uga sheegan kartaa Garowe ambase aad doonan kartaa waxa khaldayuu ahaa ee badan geliyey ee waxaan ku shubay. Midda labaad Midda labaad, ninku hadduu ku qabo ee dad islaain Masar cararaysa, maanu isagu af lahayn, ila isagaaba hilimaad ahaa ninkii oo.
Wallahi kale isku sugaanay.
Oo dad u kala fataalayeen. Soomaalida runta iskumaba sheegto, wax ka dhaqan xun adduunka ma jirto. Garowaana madaba kule garow maabeed baa layada. Midda labaad, ninkan waa fanaan Soomaaliyeed, horumarkiisay ka xun yihiin, xaasdiin wayaan Soomaalidu. Ay fanaanka khaase dhaqdhaqaaqa, ninka khaase u hadla, ninka khaase wax soo kordhista, waaba jaalusiin socotaba. Waxay horumar la gaadhay 30-ka sano qaxootiga ugu jiraan.
Ninkan fanaan keliya ma aha, ninkan fanaan keliya ma ahan, waa waa ganacsate, waa ganacsate haddana.
Waxay qaxootiga ugu jiraan Soomaalidu waaba socota. Ganacsadaa way quuri laayiin, fanaanimadiisa way quuri laayiin, horumarkiisa way noloshiisa ka xun yihiin.
Waa ganacsate. Abdiniyo soo dhow.
Waa quur waaweyaan dadka dhintay.
Adeer Xasanow.
Xasan Jeesow, Xasan Jeesow, madaxweyne, waa dhowahay, waa ku salaamay adiga iyo baarlamaankaagaba.
Ah, si toos soo dhow saaxiib.
Waa laga qaaday.
Xalayna qolkaaga waa arkahay, hoosaan joogay.
Haye.
Kiiska xunka ahaa ee hooyadii wasaha oo hooyadii ay Finland ku qaylaysay beella Telegram qolkaaga inaad keento waa arkahay.
Haye.
Dee nin laandheeraan kugu aqaanay, maxay tahay waxaas dadka cayayaanka?
Maxaa qaldan macnaha adiga ee ma bal nooga dhac warka, adigoo waxaan ogaa jiiska la joogay.
Bismillaahi araxmaan araxiim, war ma waalan tahaa?
Adoo la joogaa ogaay laakiin.
Weligay wallahi la joogin, soo siyaasad maahayn, ruuxaas ka xayrinaya qof waaba GB aan ku dhahay, adiga xataa sawir la gashay ma rabe.
De maya, hadda ma kuu saaraa, ma ka dhaansanay macnaha?
Saa ii saar.
Faamiligiis ya.
Ma fahmiga ba asaga laga dhaa, anigu ciyaalada iyo dumarka waa neceba, laakiin
Maya, dee maya, anuma ogeyn de inaa dagaal liiga dhacey, ma ogeyn.
Maya, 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 waxaas habeen dhow soo adigii iyo aniga adigu aan wada hadalnay oon ku yidhi waxaan niya waa qof wareersan oo waalan oo cabsan.
Laakiin Maya. Maya, aniga waa adoo isla joogo qolkiisa saaran ogaa, laakiin warbixinta iga sii macnaha maxaa cusub, makuu wacaa hadda asaga?
Maya, maya. Maya. War maya, waxaas anigu waa iyasaadee, waxaas nin ceeb weeye, waxaas nin wasiir baan anigu, wasiir international aan ma fahan.
Haye.
Adiga xitaa inuu sawir kula galo ma jecli, laakiin barnaamijka hadda nagu wada iyo qaraaxadii.
Ha.
Laakiin xalay waa yaab, habeen hore adoo ka dhaansanaya igu dambeysay, haddana xalay waxaan arkay sababta miyaa kala wareegtay?
Maya dee waa fiiri. Habeen hore asaga waa maya, asaga habeen hore dagaalaa naga dhexeeyey, mogta adiga.
Ma heshiiseen marka?
Dee waaba adduunyada waaba nood iyo col soo maaha, labadaas waay daqiiqado.
Raysac raysac.
Hadda waxaa laga yaabaa markaa baxda inaan kasii xirta asaga, ma fahamta? Haddaan wax aan ka dareemo anshaxumo, haddaan dareemo macnaha.
Laakiin kaale horta Gurceel.
Warniyow, kaas waa midgaan, midgaan dhala waa.
Waxaan cayr waa ceebeeyey, waa midgaan qof jin nin uu shaqeysa Maraykan buu joogaa.
Midgaan Hooyadiisa ceeb.
Gurceel waxaan maqlay Wallaahi hadda Anigu horta anigu war baan maqlay.
Hooyadiisa hataa way ceebaysay meesha.
Gurceel horta wuxuu joogi jiray meel baadiye ah oo dhinaca Gurceel iyo Balanbal u dhaxaysa.
Sax.
Xilliyadii dagaalka Mareexaanka iyo uu socday cayrka weliba Reesiyaad, waxaan maqlay niman dooxata inta usoo galeen Gurceel, ciyaal uu ku jira inay kubsadeen.
Macquul waa, because uu oynayo waa aragtay 24-ka saac.
Si uu oynayo waa iska qaylinahayaa.
Ayeeyday. Habale ma siiyo.
Waa lay dilay, dhareerkaa ka daadanaya qofkan, maxay tahay nin Maraykan jooga hadda waxaa lii soo sawiray asagoo Hee.
Aan ku weydiinaya. Caawa maxkamad bay xiran tahay macnaha?
Ya.
Maxkamadda ma la xir caawa?
Mawlaca, mawlaca furan, mawlaca, mawlaca furan.
Maya, ma la bedela macnaha?
Waa la bedelay caawa, qolkaaga dadka inay kusoo jabeen soo ma aragti?
Maya, ani caawa qolkayga mar walba saan waaye. Adiga adaan ku
Qolkaaga, qolka ha, maya, maya, maya.
Qolkayga ani mar walba 500 hadda hoos buu u dhacsan yahay caawa, dad ma joogaan, laakiin maxkamaddii maxaa xiran tahay caawa?
Qolkaaga. Maxkamaddu waa xiran.
Shaqa ma jirto miya?
Niyo maxkamaddu ayaan qarxisay bilowda, dadkii oo dhan bay soo wada qarxisa, maxkamaddii waxeeda fuustay hadda noqdeen.
Habeen hore waxaa la soo qarxiyey gabadhii, ii sheeg magaceeda, ii sheeg.
Haa, simabul iyo balaaye iyo waxa ku dabaalanaya.
Gabadhaas maxay tahay marka?
Niyo ma aqaan wallahi, waa lasoo qarxiyaan maqla.
Okay, isku soo duuduub, isku soo duuduub. Maadaama aad tahay wasiir ka tirsan maadaama aad tahay wasiir ka tirsan maxkamadda, haddana aad ku sugan tahay kuliyadda dagaalka ku sugan tahay, dad aad ballansanaysiin ma jiraan aan idin keenno ama maalin kale balansi balansi hadda ma wax miyaa naga ballansanaysiin?
Inaad horta Xasan waxbaan waxbaan kuu sheegay anigu habeen hore qolkaaga Anigu qolkaaga habeen hore horta fartiin baan ka diray. Nin horta Xasanow, adigu nin waxaa tahay qolkiisa soo furta, gruubna lama jirtid, waa laandheeraysaa, dadku waa ku yaqaanaan, ma garat? Horta adiga xagga dhig, xagga dhig eeg, nin keligii duulaa tahay Cabditaajir, wax allaala waxa la socda waxaasna maxkamadda waa fallaago, dad maxkamadda u shaqey jiray oo ka tagay oo shaqooyinkooda lagu celinayo oo anoo wasiir ah gogol nabadeed u dhigahaya weeye, ma fahanta?
Si toosa.
Haye.
Weliba dhaqantoosin baa la furi doonaa. Marka hore halkaagaana halkaana la keenayaa, filadaana la keenayaa, waxaana loo la rabaa in loo dhigo cashar ah halkan shirka uu ka dhici doono, bulshada sida loola dhaqmo 2026 TikTok sida qaabka uu u shaqaynayo in laga tegay maanta oo dhan hooyadaa was iyo waxaas, ma fahanta?
Sax, maxaa nooga hortaa ninka asaga Cabditaajir ma la soo qarxiyey?
Meel la socota Xasanow?
Waa kula socda, haa, isaga ma la soo qarxiyey niyo?
Cabditaajir waa lasoo qarxiyay.
Adaa maqmaqlaya.
Cabditaajir hadda waa lasoo qarxiyay, waa lasoo qarxiyay, waa arkaysay, ilaa Finland baa lasoo qarxiyay, ilaa meeshu degan yahay lasoo qarxiyay.
Maxaa laga keen? Maxaa laga keen? Maxaa laga keen?
Safariisii xataa la keena, wax u qarsoon male, waa waxay tahay waxay tahay dhiyo Cabditaajir waa la waalay, hooyadaa loo waala magaca Ilaahay.
Macnaha Waa yaab wallahi.
Cabditaajir hadda edeb u yeesha.
Niyo bahasha Dagaal yaa.
Marka nin Lander oo ku salaamaya, tunnel baan gelayaa.
Haa, may saaxiib iska baashaa noo imaa marmarka qaar. Cabdi Cali.
Anugu haa, anugu waa ku aaminsanahay.
Maxamed Cali Maxamed Cali dadka la celinayo ma ku jiraa?
Niyo Maxamed Cali horta tii maxkamadda ma ahayn markii horeba.
Aye.
Waka.
Waa dhamaatay marka. Aye saaxiib, marka waa iska welcome, soo dhowo.
Heestaa muuqaala maxaa dhahaa? Dib baa loo noqonaa miya? Sheer dhaha, qolqol sheer dhaha.
Maya, caawa Caawa waxaa dhacday siday u fadhiyeen ayaa maxkamaddii hal mar zam iska tiri, qadkana kusoo laaba waayay.
Xasano.
Sababtaas ma garan ani marka, ma laga xiray miyaa si ka ah, ma garanayo.
Adeer Xasanow.
Weli dadka nooga waran.
Leeg saara meebarka jaalaha taabta oo Xasan Jees ku qoran tahay, meeshaas taabta.
Meebarka jaalaha taabta, leegna saara.
Qolka
Anaga haasku keen qarxinina.
Meeshaan.
Liidan.
Horta, Xasanow, hal midaa kuu sheegaa: TikTok anaga saaxiib ma lihin, ma ogtahay? Qof kasto waa soo dhaweynaynaa anaga si toos ah.
Toos ah.
Adeer Xasanow. Marin waa kula joogtaa, moogtahay?
Maryan, soo dhowow abaa, seeta xaaladaada ka waran? Qadkaa ka hadlaysano.
Maya, muud ma ka bixi karta iyada, alaasi ku dhib qabtaa, ma taqaan.
Maryane.
Hallo Maryam.
Ee, see tahay?
Maryan, xalay dadkii wax ma ka heshay? Wax ma lagu soo diray? Saas waaye no.
Maya, waxba ima soo dirin.
Ee, Ah, maya, waa kana.
Haa, qadkaa ka gogo-aaya no.
Ah, gabdhihii xalay dhahay waxaan soo diraynaa, waxaan kuu soo diray.
Maya, beri maanta ay u ballan qaadeene.
Maya, waxba laguma soo
Teleefonkaaga kusoo qor abaay hoos, dhib male.
Qalanjii Guriceel ah u ballan qaadeen.
Teleefon nambarkaaga, haa, yaa u ballan qaaday?
Qalanjii Guriceel.
Lambar.
Qalanjo ke? Haa, qalanjo oo waa ma imaan maanta.
boqol boqol dollar ay ballan qaadta qalanjo.
Haa.
Bismillaahi raxmaani Xasan Jees, qolka gabadha joogta Marina la dhahaa.
In la waco waayo.
Gabadhan shalay noo imaaday, dadka hoos jooga u sheegaa. Gabadhan waxay haysataa ilmo oo reer qalaf ah, Daahirdiin, ilmo oo adeer u yahay ee haysaa. Iidana waa gabar oo kuumada ah oo ogaadeen ah. Waxay rabtaa inay gobolkii ku laabato. Qofkii maanta wax barsanayo waxaa leeyahay welcome. Labada boos hal boos aa lasoo qabanaa. Waxna ha balqaad haddaa bixin karin, waa kuu duceynaynaa. Marka waxaa idin leeyahay qofka sheer noo dhaha, memberka taabta, waana mahadsantihiin, soo dhawaada.
Dagaalkan oo gabadhan Futuush iyo Dayax muxuu ka bilowday? Maadaama maanta ay usoo hiilisay Sihaam Tahliil iyo buuq sii batay dagaalka gabadhan maxaa waaye? Maxay ku haysataa yarkan fanaanka ganacsadaha Soomaaliyeed ee Dayax Dalmush? Muxuu ka hadlayay macnaha? Waa su-aashaas su-aasha la isweydiinayo.
War ninkaas in muddo ah waa la daba socday, naagahan way daba socdeen, waxay ka rabaan ma aqaan. Gabadhi markay dhimatay usoo baxeen.
Haa, gabadhan macnaha Futuush way caytamaysay, waxay dhehaysay maaragtay hadduu joogo Garoowe waa inuu aniga amar qaato.
Ee, Garowe Soomaali oo dhan aa tagto, waxba kama bedeli karto. Garowe Soomaali oo dhan baa tagtay, Hawiyii Daarood way tagaan. Waa meel la tago, waa meel lagu soo qaraaxaysto, waa magaalo, waa maamul goboleed, dadkoo dhan baa iska aado, ummadoo dhan baa tagto. Qof micnihii laga leeyahay ma jirto Garowe.
Nacam.
Cid wax ka qaadi kartana mala.
Bilaash.
Dayaxdarnuushe cunug hadda gabadha markay dhimatay naagahan usoo fafakanayaan. Gabadhi markay noolad agtiisa lama istaagi jirin.
May way ka cabsoo jireen miya?
Haa, naag walba ay ka gariiri jirtay. Haddeer waay waxaa naagtaan macnii markay dhimatay 4ta bilood ee gabadhan duugantaa ninkaan loo soo fafakanooyaa. Waxba lagama bedeli kara ninkaan.
Gabadhaas Xasan khataray, naag loo bareera ma aheen, naag adashana ma aheen.
Naag reer Qurdhaala ahoo Habar Gidir oo Sacad oo laandheero oo shusub iyo masaakiin aan ahayn ahayd oo laandheero bannaan degay ah. Dadkan cayayaanka ee shushubkee daba yaacay oo kaleeta ma ahayn. Naagtas naag laandheere ahayd, agteeda lama istaagi jirin hataa anakaa naqaanay. Dadkan hadda daba yaacayo oo Dayaxdal Nuursha ku waashay wuu u joojin waaye, noo bareeg dhan wuu u qaban waaye. Marka waa la qaraarayaa gabadhii markay dhimatay yaaba saa loogu soo yaacayaaba.
Wallaahi yaab waaye abay, saa u sheegta waaye, horta been ma aho nin naagtiisa
War waxba kama qaadi karaan kura. Dayax baa ka fiican yahay, waana ka karti badan yahay. Balwad ma leh, jaad ma leh, qamri ma cabo, xashiish ma cabo, naagaha ma dab saaro, wuu iska ilaaliyaa cudurraday la wareegayaan iyo jirrada wuu iska ilaaliyaa. Marka way wada qaraarsan yihiin naagahan oo dhan. Naag walba waxay doonaysaa inuu ku taabto, taabashana ninkan ma ogolo. Marka fahma idinka, wax fahma, inaa wax fahantaan isku daya.
Waa isku dayeena abaayo.
Haa, ninkan waxaa la rabaa nolosha in laga ridaa la rabaa, isagana nolol wuu diiday. Ninkan balwad ma leh, jaad ma cuno, sigaar ma cabo, Hooyadiis iyo reerkooda u shaqaystaa.
Hadduu naaga rabo ma garata quruxey. Waa runtaa.
Waa wiil yar oo shaqaysta, waa wiil yar oo Soomaali oo dhan usoo heesay, qabiilna aan aqoonin.
Qabiilna aa aqoonin, beentaa ma aho. Teeda kalena hadduu rabo naag wuu u joogi karaa oo one day wuu qaban doonaa naag.
Naagahan ayagoo nimo qabaan la dab saaraaye, maa dad kaleeta asxaan u samaynaa in la dab saaray rabaane.
Isxaan ma jiro, isxaan ma jiro. Marka ayakay u taalaa.
Asxaanka jir ayagoo nimo qabaanaba la dab saaraya qaarkoode.
Teeda kalena fanaan buuxo, fanaan buuxo markuu yahana qofka bini'aadanka meesha rabo
Waana dhowrsan yahay ninkaan, nin is ilaaliyo waaye, nin wax wixiisa gacanta ku haysta waaye oo is ilaalinooyo oo difaac ku jira waaye.
Isilaali dha moor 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 inuu waa inaan u sheegna waaye.
Is ilaaliyaa bal dhahooyaa ninkaasi, waaba ogyahaybe, isaaba difaac ku jire.
Dayaxdal Nuurshe, Dayaxdal Nuurshe, naagaha dadka ku dhacdhaca ma ahan.
Nin dhacdhaca maba aha ninkaasi, nin is ilaaliyo waayebe.
Haa, naagahan qaraara haya gabadhi.
Adiga ma fahmin miya, habar Qalanjo, habar yar? May maqle, may maqlaysaa? Habar Qadro, may maqle? Ninkan gabadhii baa ka waabin jirta reer Qurdhaale oo gaangistaradda, Allah u naxariistee. Naag naxda naagtaas ma ahayn. Naagahan dhan waxay saf u soo galeen isaga, isagana bareeg waa u qaban waaye. Marka hala yaabin habar yar, waxaa la yidhi baruuraa 12 baruurood qurmisaa la yidhi. Garowana gabadhaanayto waxba kama bedeli ka dadka degan. Dad baa iska leh, dad bay magaaladoodii tahay, dad bay u shidan tahay. Fanaan qaran weeye, wuu heesayaa, wuu niikinayaa, lacag buu doonanayaa, wuu shaqaysanayaa, ficiis inuu la xisaabtamuu rabaa. Marka naagahan yararka ah ee daba yaacayo ee dhiqlaha ah waa laga buufinayaa ninkaas.
Sax. Waa laga
Dhiqlaha waa laga buufinaya, waxna kama bedeli karaan.
Waa wiil aad u astarun oo xishood miiran waay haddana.
Waa aniga hadda igu qabiil ma aha, gabar Soomaaliyeedaan ahay, isagana waa nin walaalka ee fanaan qaran ah oo Soomaali ah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in muddo ah gabadhan markay dhimatayba waa ninkan waa la dabagalay. Dabagalka wuxuu ku bilowday gabadha markay xijaabatay. Intii hore agtiisa lama istaagi jirin, moobeelkiisa hata lama soo wici jirin. Hadda waxaa waaye kulli waa la wada dhareerayaa. Marka dhareerka iska duwa dhalaalayaalo.
Naag qaawanba ma raba asagu, naag candhadeeda banaanka taallo iyo naag social media ku jirta, wallaahi bilaahi iyo tallaahi una danaynayn, anaa kuu sheegaaye.
Ee maba rabiyaba ninkan, anaaba kuu ogay, haddaaba kuu sheegaaba anima calooshiisaan ku jiraa, laakiin waxaan kuu hubaa inuusan bareeg u qabanaynin naagahan iswada waalaayo, mid la qabaya midaan la qabinba.
Waxaaba lagu leeyahay naagihii la qabo, gabdhihii hadda soo baxo oo ubaxa ahaa oo la qabo ayaa ninkooda gogoldhaaf kusoo samaynayabe, balaayo in hoosta inka gashay.
Waaba la dabsaarooyaabe, waxaas ma u joojinayaanba.
Markaasaa
Dabsaar bayba rabaane.
Ay maxaa la yidhaha, HB-gii iyo waxaa la yidhi Xamar lama aamini kara gabdhaha dhalinyarada oo hadda joogaa la yidhi, wallahi wallahi.
14 jiraa la doonanayaa, 13 jiraa lagu leeyahay. Hadda waxaaba socotaba 13 jir gurigooda joogta in la yidhaah isii gabadhan ha ii joogta anaa korsanayaa lagu dhowayaabe. Waa laga baxay naagaha waaweynka ah dhan, waaweynka dhan waa la nacay.
Horta naag social media
12 jir, 13 jiraa la doonanayaa.
Wallaahi naag social media ku jirto wax loo dhawaa.
Yaa raba Naagaha Tabcaanka oo
Dayaxdal nuushaa iskale intaas loofa.
Joogto diyaanadii dunoofad oo maqaarkooda dhan eber noqday oo in la buufiyo maqaarkooda, in la buufiyo eber rabaanbe. Hal cunug haata ma dhali karaan, maqaarkaaba dilaacayo foosha markay qabato. Ix markay tira ayada dhan maba neefsan kartee.
Laakiin futuush futuush maxay tahay ayada? Laakiin lixle ma joogtaa? Lixle maxaa dhacay? Miyan you lixle maxaa wa
Yaa salaam.
Muudow kuu galay be, maxay tahay?
Lixle lixle masqaxina.
Habarqadro.
Calaykum saaxiib Xasan.
Waa dajiiday, waa qoyni.
Dadkan wada tabcaanka ah cid rabta malaan ku dhahay, ayaga laakiin imika intay isla wada dhaceen aan ku dhahay wax raadinayaan mana helayaan.
Way qoftaan ayada waxay iska dhaadhicisay.
Maxamed waa dhacay. Haya Xasanow. Ah, waxaa la
Maxay iska dhaadhicisay? Maxay iska dhaadhicisay? Garow may leedahay? Garow Maxamuud Saleebaana iska leh, Majeerteena iska leh, iyadana waa Carab Saalaxe. Maxay ka tahay? Maxay ka tahay Garowe? Goobka ma ahe.
Anuu ii xiran yahay tiri, anuu ii xiran yahay ku tiri. Maxaa kuu xiran? Futaa ku faantaba malihi.
Hadduu Garowe iigu xiran yahay waa la isku ogaan doonaa, waana la isku baran doonaa.
Waatana. Way Waatana saanay u hadlaysaa, anagu way iswaalwaalay, dhegeyso.
Weligaa iswaal haddaa rabto, weligaa.
Waatan.
Maryam mud gal, codka la shidaa.
Waa kana Maryam, muud ha gelin Maryam, way noo sheekeynaysaa.
Ma galaaye muud, maxaa u galaa? Waa hadla afkayga firii waaye.
Hadeerna waa ni dhahayaa qof Garow joogaa ku dhahay, magaalooyinka dhan ba isma saarna, qof Garow joogo Soomaal anuu iyo adoonsay, anuu adoon iyo adoon anigu iyo haddaan dhahayaa.
Cid kuwa addoon male, naftaada been ha u sheegin gabarey.
Celcelinaya qof Garow ii joogo anuu adoon ii yahay.
Wax uu kuu yahay male, naftaada been.
Marka waa weeraraya dhehaysa, no ma fahantaadi.
Sheegada intii lagu soo qabtaa banaanka lagu dhigayaa, waxaa tahay male sheekaa haysaa wallaahi iyo hana hana.
Sugbal lixli yaa waayniyo.
Haa saaxiib, waa ku salaamsata.
Waree naftaada been ha u sheegin gabarey.
Lixle soo dhawow.
Fanaanka fanaan qaran waaye.
Naftaada been u sheegin waa macwaan islaam.
Wuxuu u heesayay dadkaas walaalihiisa u yimid, dadkaa ku diri ninka islaameed, waxaa ka bedeli kartana ma lehe. Garowana wallaahi inuu magankaaga noqonaynin.
Waxay ka
Garowana Maxamuud Salebaan baa iskale, Maxamuud Salebaan baana u taliya, hoggaankana u haya. Saaxiib, riyaad ku jirtaa, riyada ka kac.
Waana meel amni ah.
Hawshaa idin fadhiisa.
Waana meel amni ah.
Ee, may lixle yaa waaye.
Hawiye Daaroodba way tagaan, Hawiye Daarood waa loo tagaa, Garow waa la aadaa, waana laga yimaadaa.
Lixle.
Cid wax ka bedeli kartana maba lahaba.
Maryan ma rabtaa? Maxaa tiri? Yaa u baahan tahay?
May, waa idin salaama.
Yaabo.
Wiilkaan la hadlayo, lixle, maxaa kaa qaldan abuu?
Abuu, waxa iga qaldan malaa, waa ku salaamayo, waa ku taageersanahay aniga. Fanaankana usoo koray, mafahanti?
Haye.
Ninkan fanaan weyn waa, cid xiran karta malahan. Waa lagu jecel yahay, Soomaali oo dhanaa jecel.
Okay.
Naag waa naag, naag.
Gabar miya amase wiil waxaa hadlaaya?
Naag.
Cid wax ka bedeli kartana male, fanaan qaran waaye ninkan.
Yaa waa adi wiil maataa mase gabar?
Lixle wiil mis gabar maxaa waa Xasan? Ma fahmine.
Maya, waa wiil waxaa hadlaaya. Maxay tahay yaa?
Maya, aan weydiina okaadiye walaalle, wiil maataa mase gabar?
Nin wiil yaa ahayaa, waa qofka dhahaya naag.
Xasano, codkay bedeloosaa qofkan.
Xasano naag waay wallaahi.
Walaal, nala hadal walaal.
Haa.
Wiil maataa mase gabar?
Wiil ahay saaxiibow.
Ee, bal sug Maryanay, u kaadiye, bal aan hadalnay.
Gabar waa Xasan.
Wiil maataa mase gabar walaal?
Wiil ahay saaxiibow, aniga wiil ahay.
Ee qofna reer neefooda ag tahay, reer neefood.
May saaxiib.
Neef maa ku yaa.
War neef ima haysa saaxiib.
Boodaa tahay oo keeno.
Walaahi haddaa imaatay, annaga lahaa arrimahaaga waa ka tanasulnay maanta oo dhan Fariido, arrimahaaga anaga waa ka tanasulnay. Waajibaadka kuliyaddan aa kala heed waa gaartay, waana ku gaarsiinay.
Maya Wallah. Maya, Maxamed Daauud ay haysta.
Caawa sug sug. Aan dhammaysano anaga Maxamed Daawud iyo manaqaanay, dhegeyso. Caawa dhan ninkaanaan ka hadlaynay iisoo kuu dhacay. Maanta heer waxaa maraysaa, shalay markaa imaanaysay ha laga soo dejiyey inta taleefonkaa lagaa xiranayay, waa lagu bahdilaayay, dagaalkii intaa ka qaaday ee qadra iyo waa lagula dhiiraday, garabaa lagula galay. Maanta waxaa noqotay naag caanaa noqotay, 3000-aa maanta ku daawanaysay. Waxaa kuu saarneed Fiskaa, kuu saarneed, waxaa kuu saarneed Joker, dadkii caanka oo dhan. Marka ninkan GB-ga ah iyo ma u baahnid maanta, qolkaaga adaa wax ka aruursan karo, isdabar, noloshaada hore u wado, ninkan ka dhiiqayso, waxba kuuma soo wado. Maxaa kaloo yaala marka? Anaga maxaa isu sheegaynaa? Waa soo caan baxday, hadda qolkaaga soo dilaacso, 3000 ku fiirsanaysa halkii mar. Annaga